Sidaa lasoo sheegay, ujeeddadu waxa weeye inaynu maanta daah furno wacyigelintii rasmiga ahayd ee aynu codbixiyaha u gudbinaynay, inagoo adeegsanayna xeerarka dalka, xuquuqda uu leeyahay codbixiyaashu. Si taa loo helo, waxaynu u adeegsanaynaa muuqaalo kala duwan, waxaynu u adeegsanaynaa qaybo kala duwan oo bulshada kala duwan lagu gaadhayo, kuwaas oo dhammaan ku cad heshiisyada aada wada saxdeen. Marka waxaynu rabnaa, maadaama xilli adag aynu ku jirno, maadaama xisbiyadii iyo ururadii iyaguna ay wadaan ololahoodii, in kow marka ugu horeysa shaqada aad commissionka u qabanaysaan ee aad qaranka u qabanaysaan eed wacyigeli muxuu ahaa codeeyaha aad u gudbinaysaan inay noqoto mid ka reeban xisbi, urur, qabiil iyo nooc kasta oo ku keeni kara daahfurnaanta doorashada looga baahan yahay. Codeeyuhu shaqadeen waxa weeyaan inuu og yahay, garanayo xuquuqda uu leeyahay, garanayo, fahansan yahay nidaamka uu goobta u imanayo, nidaamka uu codeynayo, inuu kaadhkiisii soo qaadanayo, inaanu kaadh kale ku codayn karaynin, inaanu warqad ku codayn karaynin, in haddii liiska laga waayo aanu xaq u lahayn inuu codeeyo. Dhammaan fariimahaas oo xeerka doorashooyinka xeer 91/2023 ku yaala waxaa laydinka rabaa idinku inaad gudbisaan, idinkoo adeegsanaya muuqaalada kala duwan ee laydin diyaariyey, idinkoo adeegsanaya fariimaha kala duwan ee laydin diyaariyey iyo fariimaha codadka ee qaarna ay yihiin codad, qaarna ay yihiin muuqaalo. In badan baanu ka wada hadalnay madaxda ururada ama madaxda dalladaha sida SONSAF, sidii maadaama oo ururada bulshadu ay yihiin tiir muhiima ay uga qeyb qaadan lahaayeen, goobjoogayaal uga ahaan lahaayeen, markhaati uga ahaan lahaayeen in komishinka doorashooyinka qaranku uu doorashada si xor ah oo xalaal ah uu isagu bulshada iyo codayaashaba ugu soo bandhigayo. Annaga si aanu taa u helno, waxaanu u baahannahay in codeeyuhu fahmo maxaa looga baahan yahay intaanu goobta imanba, goobta markuu joogo muxuu sameynayaa, goobta yaa jooga, awoodda uu ku codeynayo haddiiba wax khaldamaan go'aanka yaa iska leh. Waa waxyaabaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay in codeeyuhu uu yaqaano, si dabadeedna uu u codeeyo isaga oo xor ah, si isagoo og sharciga iyo nidaamka iyo habsami socodka goobta. Waayo maalintaa waxaynu rabnaa bulshadeennu tirada ugu badan inay codeyso, oo taasi waxay kor u qaadaysaa kalsoonidii iyo sumcaddii dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxay kor u qaadaysaa in bulshadii ay helaan fursaddii ay awooddooda dastuuriga ah ay ku muujin lahaayeen oo ay u codayn lahaayeen tartamayaasha, hadday xisbiya yihiin, hadday urura yihiin, hadday yihiin murashaxiin.